Xigay ee ahayd subaxdii Khamiista ayaa tiim isbitaalka caafimaadka, dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad ka kooban oo aniga aan qayb ka ahay, ayaa waxaan baaritaan ku sameynay meydka marxuumadda.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idintahay saliga nebiga suubanayaan sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqsala hadday idintahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Xeer ilaalinta Soomaaliya oo qaadatay kaalintii ugu muhiimsanayd oo shacabka Soomaaliyeed ay ku wada diirsadeen, yaabeen qaarkii yaraa oo farakutiriska ahaa oo calooshood shaqaystayaasha ahaana ay ka naxeen. Gabadhii Saabiriin, Allaha u naxariisto, 14 jirka ahayd oo Gaalkacyo lagu dilay oo war cusub uu ka soo baxay. Ina Saylaan gabadhii dishay. Horta mid baa idiin sheegaya. Qodobka koowaad oo dumarka lagu itixaamay maanta xaadirka ah baa wuxuu yahay waa mobile. Intaanan warbixinta u gudbin, marka koowaad xeer ilaalinta Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed caadi maaha. Shalay oo 17-kii bisha ahayd waxay soo saartay muwaadin lagu magacaabo Cabdifataax. Cabdifataax waa Somali gamer. Turkish Airways ayaa si gardarra ah looga reebay. Cabashuu gudbistay xeer ilaalinta Soomaaliya ama xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya ayuu u gudbiyey. Xeer ilaalintii warbay ka soo saartay dacwadiisa in la gelayo qof muwaadina. Hadallo wanaagsan oo cajiib ah oo aan inaba caadi ahayn bay soo gudbiyeen. Waxaanuna u taagannahay, bay dhaheen, xaqa qofka Soomaaliga ah inaan lagu xadgudbi karin iyo cid kasta oo dalka ku suganba. Turkish Airways dad badan baa dhaliil ka sheegaya. Dad badan baa waxay leeyihiin dadka uma arkaanba dad caadiya, waxay u arkaan addoommo ay leeyihiin. Waxaan arkayay marka qof Soomaali ah baa waxay isqabsanayaan dalkiisi isagoo jooga dad ajnebiya. Inkaan oo kale marka lagu leeyahay diyaarad baa laga reebay, diyaaradda laga reebay waa Sweden. Wuxuu ka soo baxayaa Soomaaliya, wuxuu tegayaa Turkiga, Turkigu transit ku yahay, waxaa laga yaaba inuu saacado joogo, kadibna inuu Sweden soo aado. Diyaaraddaasi $1000 wamaa zaada, amaba hadday ugu yar tahay 900, 800 weeye. Tigidhka noocaas ah oo qaaligaas ah, sida ay sheegtay hadda xeer ilaalintu, xeer ilaalinta qaranka sida ay sheegayso, borosayskii saxda ahaa isagoo maray bay leeyihiin oo aan waxba ka qaldanayn baa diyaaradda laga reebay. Si kibir ah, si kibir ah anaa ku daray, laakiin waxay leeyihiin isagoo borosayskii saxda ah soo maray baa laga reebay, laakiin waa iska si kibir ah, waa caddahay. Almuhim, hadday wax ka qabtaan iyo haddii kaleba waynu arki doonaa, balse 100% hadday ku dhiiradeen inay xataa war-saxaafadeedkaas soo saaraan, waa la ogyahay war-saxaafadeedkaas. Turkigu way joogaan Muqdisho, Soomaaligii way barteen warkooda. Turkish Airways totally waa la ogyahay, ilaa Turkiga oo dhan baa laga ogyahay. Sheekadaasi sheeko halkaas gaartay wey. Waxaynu imaanaynaa gabadhii yarayd oo Saabiriin Saylaan, Allah u naxariisto, xaaladeeda. Horta mid yar baan idiin sheegayaa. Dhinac dhakhtarka hadalkiisa waa idiin sii dayn doonaa. Dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen kufsi wax la dhahaa ma jiro, kufsi wax la dhahaa ma jiro, wax xubinta taranka laga gaarsiiyeyna ma jiraan. Dhakhaatiirtu siday caddeeyeen, waxay sheegeen inay keeneen gabadha lagu eedayn, dadka labada qof oo lagu eedeynayo waa ninkii iyo gabadhii, inay keeneen iyagoo hubinaya gabadhan geerideeda. Laakiin kadib waxa dhacday in dhakhaatiirtu ay ogaadeen qofkan inay gabadhaani inay dhimatay wax yar marka la keenayo muddo yar ka hor. Bimacnaa waxaa laga yaabaa in naftoo qirarcile inay ku soo qaadeen baa laga yaabaa. Waa sida hadalkiis dhakhtarka ka mid ah, in ay macnaha wakti dhow oo markaa wakti u dhow inay dhimatay.
Laakiin dhakhaatiirtu isla markiiba markay arkaan qofka meydka ah, warbixintiisa, xaaladiisa ay ogaadaan, waxay isla markiiba la wadaagaan dembi baarista. Dembi baaristii ku wareejiyeen kiiskii, waa la wadaageen, isla markiiba waa la yimi, qolyahan waa tala qabtay. Almuhim, waxay soo saareen ninkaas, macnaha gabadhaas la dilay, kufsi inuusan jirin, laakiin gabadhaa in la dilay. Waxaa marka la yaab noqotay gabadha mobaylka maanta mobaylada gabdhuhu sitaan, sooma arag gabdho inta isduubeen iyagu waa isfiirfiirsanaya yidhaahda. Mobayl akbar shaydaan fil caalam wey. Mobaylkeedii baa waxa laga helay iyadoo jirdilka qaar ka mida samaynaysa oo gabadha dilaysa. Dadkii waaba hormareenba, gurigeedaaba kaamara gabadha ku xirnayd, ugulaha siisi kaamaraaba gurigeeda ku xirnayd, iyadaaba isrufiyaamaysa. Kaamaradii gurigeedana CID-du baaritaankii bay kusoo ogaadeen qaabkii gabadha ay u dishay. Inay gabadhaasi dishayna waa la caddeeyey, qaabkii u dishayna waa la caddeeyey, waana la helay, waaba itusoo itaabsi. Okay, maanta ayaa la saari doonaa maxkamad oo la keeni doonaa oo xeer ilaalinta iyo maaragtay CID dembigii wixii ay dembiga kusoo oogeen halkaasaa lagaga caddayn doonaa, ama berri bay ugu dambeyn u dhacaysaa. Xaaladdanna xaalad sahlan ma aha. Gabadhan waxaa la sheegayaa, ma ogtahay, markii buuqu socday iyo waxyaaba badan oo soo baxay baa jiray, gabadhan xataa ninkeedu inuu hadda ka hor ka bixiyey gabar ay dishay, weliba laba gabdhood baa la yidhi, gabar Soomaali ah oo maaragtay beelaha Soomaalida oo koonfurta dega ka mid ah inay dhibaato u geysatay beesha loo yaqaan beesha Jareer Weyn, gabar ka mid ah in ay soo u geysatay dhibaato u geysatay. Waxaa kaloo la sheegay taas sahalay ahayd, gabar Soomaali ay ahayd oo haddana dee ka farabaxsatay oo ka tagtay, laakiin gabar tamar yar baa la sheegay oo aad u tamar yar, sida hadda gabadhaan ay dishay oo kale, oo Oromo ahayd oo dee iyadu waddankana aanu dhalan, inay saliid karkarsan ku rogtay, 1500 lacagana uu ninkeedu bixiyey. Bal marka waa ogaan doonaa, waxbaynu ka oran doonaaye. Marka koowaad halkan waa kan dhakhtarkii.
Weyn ee magaalada Gaalkacyo, Dr. Saadiq Cabdinuur Aadan, ayaa ka warbixiyey xaaladda meesha ay marayso gabar yar oo dhowaan si arxandarra ah lagu dilay magaalada Gaalkacyo, laguna magacaabi jiray Saabiriin Saylaan Cabdalle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marxuumadda Sabriin Saylaan Cabdilla Weys isbitaalka waxaa la keenay taariikhda 12-kii bishii November, bishaan hadda ku jirno, 2025, habeen ay soo gelaysa Khamiis, saacaddu markay ahayd 4-tii saac ama 10-kii saac habeennimo. Marxuumadda waxaa la keenay qeybta emergencyga isbitaalka. Dhakhaatiirtii qeybta ku jirtay waxay hubiyeen oo xaqiijiyeen in qofka la keenay uu dhintay. Sidaas darteed waxaa loo gudbiyey qeybta meydka. Subaxii xigay ee ahayd subaxdii Khamiista ayaa tiim isbitaalka caafimaadka, dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad ka kooban oo aniga aan qeyb ka ahay, ayaa waxaan baaritaan ku sameynay meydka marxuumadda. Runtii halkaasi waxaa ka muuqday tacadiyo aad iyo aad u fara badan loo geystay jirka meydkaas, nabaro cusub oo dakharo iyo mudacyo lagu muday iyo jugo fara badan ayaa ku yaalay madax ilaa iyo lugaha. Waxaa kaloo ku yaalay nabro biskooday oo qaarkood u muuqday dab hore loogu dhejiyey ayaa ku yaalay. Sidaas darteed ugu dambeyn riboodkii marxuumadda waxaan la wadaagnay laamaha amniga. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa in uusan jirin wax kufsi ah oo marxuumadda loo geystay ama midi ama qalab kale oo loo isticmaalay in xubinta taranka la geliyey. Arrintaasi waxba kama jiraan.
Laakiin dhib ku filan ay u dhimatay ayaa la gaarsiiyey. Sidaas darteed de wixii annaga caafimaad ahaana khuseeyey, xogihii caafimaadka loogu talagalay waxaan u gudbinay laamaha amniga. Waa ka xunnahay dhacdadaas runtii, aad iyo aad baan murugta ula qaybsanaynaa ehelka dhibka gaaray. Waana ka xunnahay gabadha yarta ah sida xun ee loola dhaqmay.
Markii laydin keenay, yaa keenay? Sidee, maxaa dareenteen idinku markii la arkay? Bal taas faahfaahin.
Xilli shaqada ay socotay habeen, isbitaalka 24 hour 7 wuu shaqeeyaa. Xilli habeen ah oo dee 10-ka fiidnimo waa garan kartaa, dee xilli socodkana uu iska gaaban yahay, laakiin isbitaalku waa meel shaqeeya 24 saacadood. Xilligaas ayaa la keenay dhakhtarki. Waxaa keenay family ay la nooleed, awowgeed iyo hooyadii gurigaas ku nooleed. Labadaas ayaa keenay isbitaalka. Iyagana markaas waxay u keeneen de in la hubiyo in ay nooshahay iyo in kale. Iyagu dabcan waxaan u garanay in ay u arkayeen in ama qofkii uu miir daboolmay ama wax la mid ah. Meyd ahaan dabcan maysa u wadin markaas, laakiin dee dhakhaatiirtii iyo shaqadii iyo shaqaalihii isbitaalka markaas waxay caddeeyeen inay meyd ahayd. Xilliyadaas ama waqtiyo yar ka hor in ay geeriyootay ayaa ka muuqatay.
Muxuu sameeyey markaas qofkii, dhakhaatiirtii ama shaqaalihii isbitaalku maxay sameeyeen markii ay arkeen meydkii? Ma iyaga, ma dadkii waday baa dhagaxa saaray, mise waxaa arrintii galay qoladii caafimaadka?
Sida isbitaalka iyo shaqaalaha caafimaadka ay u tababaran yihiin, wixii sudden death ah oo dhan oo isbitaalka la keeno, deg deg u dhinta, iyo meydadka ama dadka la keena ee ka muuqda wax tacadiye ah, laamaha amniga ayay wargeliyaan. Sidaas ayaa laamaha amniga isbitaalka, dhakhtarkii shaqada iyo shaqaalihii ku jiray ayaa laamaha amniga u sheegay in qof meyd ah oo dhibaato ka muuqata isbitaalka la keenay. Sidaas ayay ku yimaadeen. Booliskii ayaa yimid, sidaas ayaa hawshii dowladda ula wareegtay.
Maxaa hadda marka weli meydka talaagadii ku jira?
Arrintaasi dee waa ka xunnahay. Meydka weli talaagada ayuu ku jiraa. Arrintaasi dee waxaa ku jira guddoomiyihii gobolkii, duqi magaalada, laamihii amniga iyo garsoorka intaba, familigii laftigooda tabashooyin laftigooda qabay. Marka annaga waxaan rajaynaynaa in arrintaasi cidda ku shuqul leh ay arrintaasi soo gabagabayso, qofka marxuumkaana ee gurigiisa qabrigiisa loo
Gurigiisa dhabtaha loo qaado. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimaha cusbitaalka weyn oo Gaalkacyo oo soo gudbinayay warbixintaas. Waa arkayseen baa u malaynaya, aad baana uga bogateen 100%. Dhacdadaani siday u dhacday saasay ahayd. Faamilkuna meesha qarinay qarinayaan ma keenine, waxa loo qaatay gabadhu markay dabcan dishay, odaguna waa ku baraharsatay, waxay u qaateen gabadhu waa nooshahay, may waa dhimatay, waa nooshahay, waa dhimatay. Waxa weeye ma garanaysa, ilaa tani waaba carari lahayd saan is leeyahay. Hadday ogaan lahayd inay dhimatay, labada cagood bay wax ka dayi lahayd, laakiin shakigaasoo ku jiray dartiisa cusbitaalka u keeneen. Hadda Ilaahay baana maaragtay fashilinaya. Khayr bay ku dhammaanaysaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanti warsan iyo wanaagsan.